Waxaan daawaday maamulkii Hargeysa ama Somaliland oo dad ka soo jeeda koonfurta ugu yeeray inay yihiin ajnabiyiin. Waxaan daawaday dadkaasi oo u badan dadka dega Baay iyo Bakool oo calaacalaya oo cabanaya oo dhahaya lacaga ayaa naga yaal halkaan, 15 sana ayaa deganin, meel aan aadna ma naqaan.
Annagoo ah dhalinyaro ka soo jeedo gobollada Baay, Bakool, Koonfur Galbeed, kuna nool gobolka Sanaag, ahna ganacsato Soomaaliyeed, 15 sannadood iyo ka badan magaalada degan, xaasas iyo carruuro noo yaalaan. 7 cisho ayaa ka hadhay muddada barasaabku noo soo qabtay. Dad sidaa ku bixi kara ma nihin, xoolahay way kala daadsan yihiin. 7 cisho waxay tahayna ma lahan. Waxaanu codsanayna dowladda, madaxda gobolka ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde, waxaanu doonaynaa in maaragtay dee dibna loo eego oo tale kaleoo tan dhaanta baanu ka sugaynaa. Muddadana dee hadday noqoto baxa baxa, hadday noqoto in muddadana loo kordhiyo si aanu xoolahay ku helno, wixiina lagu leeyahay aanu ku bixinno.
Waxaanu codsanaynaa in muddada 7da beri ay naloo qabtay un madaxda Somaliland ay go'aan ay ka gaaraan. Annagu sidaan ku bixi karno waxa weeye, annagaa lacagana nalagu leeyahay, lacagaanu dad ku leenahay. 7 casho iska daa, 5 bilood, 6 bilood kuma soo bixi karto. Ilaa gobollada Somaliland, degmooyinka oo dhan baa lacag naga taallaa. Dadku ilaa miyiga, ilaa meelaha, ilaa xeebaha lacag ay naga jirtaa. Dad sidaa ku bixi kara mani. Waxaanu idinka codsanaynaa dhammaanba in arrinkaygu la eego, hoos loo eego. 7 casho wax maanta lagu qaban karaa way iska yar tahay, waxaanu qaban karnana way yar tahay. Waxaanu jeedinaynaa, aanu codsanaynaa waa codsi, arrinkiina dib layskugu noqdo. Annagana haddii xataa baxa ay tahay go'aanna la siiyo, muddona la siiyo.
Waxaan ka codsa madaxweynaha Somaliland inuu dib noo eego. Haddii noqoto hataa waxaan rabnaa muddada in lanoo fogeeyaan rabnaa.
Wanaagii iyo walaaltinimada markii hore nagu soo dhaweeyey, waxaan ka codsanaynaa haddana inaan ku sii joogo.
Annagu ciidda iyo calanka iyo ummadda Somaliland waxa weeye cadow kuma nihin. Saddex arrin baa naga dhexeeya: waa diin iyo luuqad iyo derisnimo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay wanaaggii markii hore ay nagu soo dhoweeyeen un arrintu ay inoo ahaato oo dee aanan xumayn. Annagu dee waxaanu nahay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya dee meel kasta waa isku dhex jirtaa. Dee taasaanu codsanaynaa. 7 maalmoodna kuma tegi karno.
Runtii waa waxyaabaha ugu caloolxumada badan ee qof Soomaaliya uu daawado in gobol Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed lagu gumaysanayo oo loo heebsoocayo qabiilkooda iyo degaankooda. Dadka dega gobollada dhexe ee Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya waxaan kala hadli lahaa beesha Garxajis oon ogahay inay tahay kuwa ugu dhul ballaaran, aana u aqaana aniga gobta Isaaqa. Waxaan dhihi lahaa gobtii Isaaqaa tihiin, xil iska saara dadkaas idin maganta ah. Sidoo kalena waxaan la hadli lahaa dadkaan u aqaana ama beeshaan u aqaana geesiyiinta beesha Isaaq oo ah Arab. Waxaan dhihi lahaa Arabka xil iska saara dadka Hargeysa idinla jooga. Dadka qaarkood ayaa waxay qabiilka ka qabaan xasaasiyad in la sheego. Waxaan leeyahay dadkaasina qabiilku ma xuma, laakiin waxaa xun qabyaaladda. Qabiilka waa tan Qur-aanka lagu sheegay ee shucuubu qabaa'ilan Ilaahay uu yidhi ayaa tihiin ka dhigay inaan isku aqoonsanno. Qabiilku waa waxa ugu weyn. Qabiilku waa sumadda kaliya ee qofka Soomaaliga maanta lagu garto. Qofka halkaas socda haddaad aqoonin reerka uu yahay, reerku ka sii yahay, ka sii yahay, ka sii yahay, ma garan kartid. Magacyada waa ka simanna. Waxaa jirta jeegaan ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed. Qabiilka markaad maqlaysaan ma aha kaliya ee sida hadda annaga aan u sheegno ree hebel ree hebel ah, laakiin dad ayaa jira aaminsan dadka inay iska xigaan. Tusaale, haddii aniga maanta ay timaado gurigayga Khadra Daahir Cige ama ay timaado Sahar Axmed Jaamac, gurigayga marti kama ah. Aniga niyad ahaan ma aaminsani inay gurigayga marti ka tahay, laakiin markay timaado Saynab Cigoo kale waxaan isleeyahay xil iska saar, waa marti qofkan. Saas darteed waxaan leeyahay taariikh baa leedihiin, jeegaan baa leedihiin, waxaad tihiin dadkii koonfur Soomaaliya ama dadka reer koonfurka xiriirka wanaagsan la lahaa. Waxaad ogtihiin xilliyadii abaaraha in dadka maanta laga soo eriyay Ceerigaabo ee laga soo eriyay Burco ay ahaydeen dadkaa u timaadeen ee Kuntuwaarey dhulka laydinku beeray, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose iyo Baay Bakool ood weli degan tihiin. Saas darteed waxaa leeyahay dadka soo dhoweeya oo ka dhiidhiya waxyaabaha ay samaynayaan dadka idinku abtirsada ama idinku ologa ah ama idinku beesha ee cunsuriyiinta ah. Ha aqbalin in qof Soomaaliya hortaada lagu bahdilo.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, Ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Mas'uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Mas'uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?
Kala maarmi maysaane, Soomaaliyey, midigta isqabsada.